Marka hore, maanta waa maalin gaara oo runtii qiimo gaara ugu fadhida Somaliland. Marka hore waxaan salaan idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qorshuhu wuxuu ahaa maanta tababarkan inuu idiin xidho. Ilaa saaka 8:30 waannu wada joognay, bal inay suurtagal noqoto inuu madaxweynuhu yimaado, maadaamuu shirar badan lahaa, ufuud badan u joogtay ayuu eegayey. Hawl qaran ayuu ku hakaday, dabeetana maanta sidaasi ayaanay ugu suurtogelin. Aad iyo aad baan salaan diiran idinka sidaa oo leenay naga guddooma. Intaa haddii aan dhaafo, maanta horena oo u soo shaqayseen, maantana waa qalin jabinaysaan. Horta qaranka Somaliland amba xukuumadii iyo ummadi qiimaheedu waxay ku fadhiyaanoo lagu qiimeeyaa waa ciidamadooda, hadday tahay kuwa qaranka, hadday tahay kuwa badda iyo hadday tahay kuwa biliiska. Qarankaasi hadduu dhisan yahay uu cududiisaasi dhisan tahay, waa waddan aad iyo aad loo tixgeliyo, mujtamaciisuna ay qiimo badan adduunyada ku yeeshaan. Maanta waxaan u faraxsanahay, iyadoo milicduna ay idinku yar kulushahay, tababarkaa maanta a qaadateen waxaad u tegaysaan shacbigiinnii Somaliland oo idin sugaaya. Waxaa og tihiin shacbiga iyo biliisku waa walaalo, waa cududday ku seexdaan, waa cududda ay caddaaladda ku sugaan. Waxaad la socotaan hadduu dembi dhaco amba hadduu qof waxyeeloobo, waxuu ku cararay waa boliis. Hadduu qof dembi galo, haddii la idhaha waa biliiskii, wuu cararaa. Halkaa waxaad ka arkaysaa waa maxay nolosha bini'aadanka qofku uu ku aaminayey. Horta sidaa ogaada, caddaaladdu waxay ka soo bilaabantaa biliiska. Kiis baa dhacaya, waa qabashadaa hore. Saldhig baa la keenayaa, waa dembigaa halkaa lagu baadhayo. Waa halka ay ka qurux badnaato caddaaladda ilaa iyo halka la geynayo uu qofkaasi noloshiisa iyo dembigii uu galay ay ku dhammaanayso. Waxaan idinkula dardaarmayaa, xagga Ilaahayna khayr baa kaga helaysaan, dadnimadiinnana khayr baa kaga helaysaan inaa caddaalad ogaataan. Waxaa kaloon idinkula dardaarmayaa, bilayska laguma yaqaano xoolo badan oy helaan, laguma yaqaano tijaaraday helaan, lagama yaqaano guryo foqo oo ay dhistaan. Duruufaha ay ku nool yihiin waa mid laga dheregsan yahay, xukuumad ahaan aanu ka dheregsannahay. Ilaa taariikhdana sidaasuunbay soo ahaayeen. Laakiinse askariga wanaagsan ee dhaqanka suuban ee aan balwadda lahayn ee aan ugu hor loogu horraysiiyo, aan idinkula dardaarmayo cibaadada Ilaahay iyo xadhigga Ilaahayna ogaataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa in dad tukado sifo wacan oo tii islaamka ah aad ku dhaqantaan. In balwadda askarigu way dishaa, iyadoo mujtamac oo dhanba dishaa. Shacbiga u adeegaayo ayaa khayrka Ilaahay u geliyaa, ubadkiisaa barakooba, isagoo nolol wanaagsan oo isagoon dareemayn inay wax ka maqan yihiin ayuu noloshiisa ku dhammaystaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa xadhigga Ilaahayna inay qabsataan, dad caddaaladda sugana aad noqotaan. Xukuumad ahaan, madaxweynaha qaranka waxaa ka go'an in la tayeeyo ciidamada, hadday tahay ciidamada qaranka, hadday tahay ciidamada buluuska, hadday tahay ciidamada badda, hadday tahay ciidamada asluubta, ciidamada qaranka oo dhan, waayo waa astaantii qaranka. Xukuumadda cusub way ka go'an tahay. Anigu ka wasaarad ahaan oon ishoos nimaadno line ministerkiinnii, sida allaale sidii tayadiinna, aqoontiinna, qalabkiinnu kor loogu qaadi lahaa, wax allaalo waxaanu kala hadlayna dadaalo mooyaane ma jiraan. Waxaan leenahay maanta waa quwad ay ku faanaan qarankeennu iyo qurux fara badan halkan aynu taagannahay. Somaliland maanta itijaah cusub xukuumaddaa maanta dhalatay ayay caalamka doonaysaa inay u qaado. Wufuud badan baa waddankeenna jooga.
Waxa ugu weynaanu kala hadalla markay noo yimaadaan, waxaanu nahnaa ciidamada noo dhisa security-ga, hadday tahay aqoontooda, hadday tahay dhaqaalahooda iyo hadday tahay qalab qaabka ugu dambeeya aqoontooda ee dunida casriga. Waxaan rajaynaynaa aqoontiinna, dhaqaalihiinna iyo wax allaalo wixii ciidan adduunyadu ay isticmaalaan casrigaa inaa heshaan, oo dadaal geed dheer iyo good gaabanba waanu isugu taagaynaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay in shacbigiinana si wanaagsan ugu adeegtaan, si cadaaladana ugu wareegtaan, siduu sharcigu yahayna ugu adeegtaan. Dadka waxa deeqa sharciga iyo nidaamka marka la raaco. Cadaalad baa qofka bini aadankaa deeqda. Cadaaladdu waa halka ka soo bilaabantaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baanu ku faraxsannahay. Insha Allah intaan ka badan baynu kulmi doonnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.